Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Saaki waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo 2024. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa kulankii ugu horreeyay oo foolka foolah yeelan doona. Xogta kulanka Abiy iyo Xasan Sheekh iyo qodobada ay ka wada hadli doonaan ayaan soo koobi doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo si lama filaana kaga laabtay go'aankii sababay xiisadii ka dhex qarxday Soomaaliya iyo Itoobiya. Weli warbaahinta caalamka waxay falanqeynaysaa khudbadii shalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo kaga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo mowqifkiisa. Dhinaca kale Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey xog ku saabsan heshiiskii Abiy iyo Muuse iyo weliba doorka ay ku lahayd dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Xogta uu soo bandhigay Fahad Yaasiin ayaan soo koobi doonaa. Iyo kacdoon xoogan oo ka soconaya gobolka Amxaarida kadib iscasilaadii wasiirkii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, kacdoonka durba ka qarxay Itoobiya oo laba kacliyay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Anigu Dabaasha ayaa idiin waramaya. Mar kale soo dhawaada. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Facebookgeena si lamid ah YouTube-keena Sirta Wararka ayaad naga daawanaysaan oo kusoo biiro subscribe garee si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadka gaarka ah halkan aan ku baaxino. Aan ku bilaabay Dabaasha TV ayaa helay macluumaadyo la xiriira kulan foolkafool ah oo toddobaadkan dhex mari doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo madaxweyne Xasan. Annagoo og oo hore aan u tabinay in laba mar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu iska diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Labada marba uu madaxweynuhu diiday kulanka Abiy waxaa soo qabanqaabiyey dowladaha Jabuuti iyo Uganda oo Abiy Axmed uu usoo maray wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin hadda sidee wax u dhacayaan marka? Sida ay xogta uu ku helayo Dabaasha TV, dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan foolkafool ah oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed maalinta Axadda fooda nagu soo hayso. Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaya shir madaxeed ay isugu imaan doonaan madaxda dalalka Afrika, waxaana la casuumay shirkaasoo ka qaybgelaya 15 wadan, waxaana dalalkaas ay soo dirsadeen sida martiqaadka lagu ogaaday madaxweyneyaal iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaareyaal. Waxaana sidoo kale kulanka ka qaybgeli doona wakiilo ka socda dalalka geeska Afrika ama wakiilada Afrika ka matalaya ururada Afrika. Madaxda Afrika ee aqbasha casuumaadaasi shirkaasi ka dhacaya Talyaaniga waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Labaduba way aqbaleen casuumaadda ka timid Roma, waxaana xogtan xidhna ay xaqiijinaya in qorshaha Talyaanigu uu yahay in kulan foolkafoola loo wada qabto Xasan iyo Abiy oo ay ka wada hadlaan qadiyadan xiisadda arrimaha badda salka ku haysa. Ujeedka shirkan ayaa ah in dowladda Talyaaniga dalalka Afrika ay kala hadasho qorshaha la yiraahdo Panama Mata oo ah qorsho ay dowladda Talyaanigu ay wataan. Dadka u dhoondoloola ama dadka xogaha Talyaaniga daabaca waxay ku micneynayaan arrintan inay la mid tahay Marshall Plan oo ah dagaalkii labaad dunida kadib markii dhaqaale ahaan ee la caawiyey Yurub. Hadda dhaqaalaha Yurub ayaa hoos u dhacaya. Dalalka Yurubna dhammaantood waxay rabaan hadda inay ku lulumaan dalalka Afrika ama guud ahaanba Afrika. Inkastoo ajendaha shirka aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ma oo maalmahanba aada u gilgishay geeska Afrika marka la eega xiisadan. Siday noo sheegeen diblomaasiyiin gacanta ku haya dhinacyadan, waxaa la sheegay labada hogaamiye ay aqbaleen ka qaybgalka shirkan. Shirka markay dhammaado kadib ayaa kulan foolka fool ah oo Talyaanigu dhexdhexaadinayo oo ay dhex mari doonaan Xasan iyo Abiy. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga uu qorsheynayo in habeenka Axadda kulan casho ah la isku ballamiyo Xasan iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed, maadaama shirka labaduba ay ka qaybgalayaan oo ay goobjoog ka yihiin. Soomaaliya weli maysan ka hadal suurtagalnimada ah in kulan uu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, balse mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Dabaasha TV u xaqiijiyey in madaxweyne Xasan uu ka qaybgalayo shirka Talyaaniga maalinta.
Axadda ah habeenkeeda cashadan uu tegi doono. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog wax ku raadinayn, uusan xoog bad ku helin, laakiin uu u maraya xeelado iyo farsamo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu ixtiraamayo midnimada Soomaaliya, Itoobiyaan badan ay ugu dhinteen gudaha Soomaaliya madax banaanidooda isagoo ayaga ka shaqeynaya. Abiy wuxuu leeyahay xoog wax kuma raadinayna, xeelad ayaan wax ku raadinaynaa. Kulankan dhexmari doona Roma wuxuu noqon doonaa kulankii saddexaad ee la isku dayaa in madaxweynaha Soomaaliya si kafool kafoola ula hor fadhiisto hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo koodii bishan si ku talagal ah heshiis ula galay maamulka Abiy. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi oo si weyn u dhaawacaysa madax banaanida Soomaaliya. Markaan ka gudubno qodobkaasi, dhinaca kale ee Abiy Axmed ayaa si lama filaana kaga laabtay go'aankiisii sababta u noqday xiisada ka dhex qarxday Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa aanu dagaal marna la geli doonin oo dagaal marnaba uusan la geli doonin Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay tahay dal wiilal iyo gabdho badan oo Itoobiya kaga dhinteen sidii nabadda loogu heli lahaa. Wuxuuse sheegay in galaangalka in bad iyo dekadba ay helaan ay xeelad iyo farsamo ay u mari doonaan. Abiy sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdiisa aan looga shakin karinba in ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya iyo in sidoo kale aan dalka la kala qaybin karin siduu hadalka u dhigay. Haa, waxaan aaminsannahay in midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan laga hadli karin, marna ma kala qaybin karno midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi sida Itoobiya kaga go'an tahay midnimada nabadda Soomaaliya, waxaan muujinay dhiig iyo dhidid badan oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna ay u shubeen Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in tobannaankii sano ee ugu dambeysay Itoobiya ay baadigoobaysay nabadda Soomaaliya oo ay kumanaan kun oo ciidan oo Itoobiyaana ay nafsadooda ku waayeen ama nafsadooda u hureen Soomaaliya sidii ay nabad u noqon lahayd tan iyo burburkii. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha Abiy uu ka sheegay kulan 4 maalmood ah ka soconaya magaalada Addis Ababa una dhexeeya xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya dalkaasi Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xisbiga ama guddiga oo la baahiyey laguna baahiyey warbaahinta Itoobiya waxaa kaloo lagu sheegay in guddiga xisbiga talada haya ay isku raacsan heshiiskiisa afgaradka ah ee dowladda Itoobiya ee bilowgii bishan la gashay maamulka madaxweyne Muuse Biixi muranka badanna dhaliyey loo baahan yahay inuu noqdo mid dhaqangal ah kuna saleysan mabaadi'da iyo isdhaafsiga daris wanaagga dalalkan. Qoraalka ka soo baxay golaha ma uusan kala caddeyn Itoobiya in arrintan ay kala xaajoodi doonto dowladda Soomaaliya iyo in kale, laakiin waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu marag u ahaa booska Itoobiya ay ka taagan tahay kobcinta dhaqaalaha gobolka iyo cilaaqaadka isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa dhinaciisa soo hadal qaaday heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ka cariisiyey dowladda Soomaaliya ee koodii bishan Somaliland ay la galeen, kanuu dhigayay 20 kilomitir oo xeebaha badda cas ah in Itoobiya la siiyo halkaasoo dekada iyo saldhig militari ay ka dhisato si ayna Somaliland ugu bedelaan aqoonsi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Demeke Mekonnen ayaa xilkaasi iska casilay 11 sano oo xilkan uu soo hayay, waxaana arrintan ay sababtay rabshado xoogan oo gudaha Itoobiya ka soconaya. Markaan kasii soconno ama markaan kusii soconno warbixinada dhinaca Itoobiya, markaan eegno Itoobiya hadda waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay iscasilaada wasiirkii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Kacdoon xoogan oo laga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya ayaa hadda ka soconaya gobolka Amxaarida dalkaas. Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli uu xilka iska casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya Demeke, kan oo Abiy Axmed saaxiibo dhow ay ahaayeen ilaa 2020kii. Waxaa la arkayay muuqaal lagu duubay ee baraha bulshada kan oo kacdoon xoogan ka dhex qarxiyey guud ahaanba dadka Amxaarida, sababtana inuu iscasilo wasiirkii arrimaha dibadda. Maamulka iyo jabhadda Amxaarida ayaa horey bayaan usoo saaray waxay kasoo horjeeseen dhaqanka qaabdaran ee ay ku tilmaameen Abiy Axmed inuu kula dhaqmayo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Sidoo kale bulshada Amxaarida waxa ay dowladda u sheegeen in lama taabtaanay tahay oo la ixtiraamaa daris wanaagga saldhigyada iyo weliba qowmiyadaha kala duwan. Hadda qowmiyadan waxa ay si weyn kaga soo horjeesatay habdhaqanka Abiy uu kula dhaqmayo xubnaha mas-uuliyiinta Amxaarida ee Itoobiya ku jira, tanoo sababtay kacdoon xoogan in hadda gudaha Itoobiya uu ka qarxo.
Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa shaaciyey xog cusub oo ku saabsan heshiiskii dhexmaray Muuse iyo Abiy. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal si hordhac ah u shaacinaya in dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ay wax ka ogyihiin heshiiskii badda ee Muuse iyo Abiy Axmed ay saxeen 1dii bishan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in arrintan dhowr dhinac markuu ka fiiriyey kadib ay u soo baxday Soomaaliya inay haysato colku dhinaca cadowgana ku ciidan ah. Waxa uu sheegayaa in arrintan uu soo saaray dhowr qormo kadib markuu eegay waxa uu soo baxday uu leeyahay colku dhinaca Soomaaliya kuna ciidamiya. Haddana marka la eega, Fahad Yaasiin ayaa qormadiisa ugu soo saaray ama qormadu kaga hadlay xiisadan wuxuu madaxweynaha Soomaaliya siiyey dhowr talo oo kaga xiriira dabaca guracan Itoobiya. Tallaabada qaadi karto way badan yihiin, madaxweyne mas-uuliyad ayaa ku saaran, waa inaan faham buuxa aan ka haysanaa waxyaabaha soconaya geeska Afrika yiri. Saddexdaas marka la eegaa cabsi badan ayaa jirta. Aamusnaanta Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo doorkay ku leeyihiin ayuu Fahad Yaasiin durayaa. Fahadse wuxuu u muuqdaa nin weli wuxuu u muuqdaa Fahad Yaasiin sida dadka qaar hesheen in cadaawadda kala dhexayso Imaaraadka iyo Jabuuti inuu hadda kaga aarsanayo kiiskan sida dadka qaar ay qabaan. Laakiin Fahad waa qormadii labaad oo kiiskan oo kaga hadlayo. Dowladda Soomaaliya weli wax tallaaba ma qaadan marka laga reebo dagaalka diblomaasiyadda Itoobiya lala galay oo ay dowladda Soomaaliya guul ku gaartay. Weli dowladdu waxaa u furan tallaabooyin badan oo la xiriira safiirkooda in dalka laga eriya iyo in sidoo kale xiriirka loo jira oo ilaa hadda tallaabooyinkaas aan loo dhaqaaqin. Laakiin hadaladii ugu dambeeyey ujeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa aynu kubo si cad Itoobiya loogu sheegay inaan laga aqbali karin damaca guracan ee Itoobiyaanka ee ay rabaan dhulka Soomaaliya in xoog ay ku maamulaan. Waagaag subax wanaagsan, qaybahan ayaan kusoo koobi doonaa warbixinadan ayaa ugu waaweyn. Waxaa naga xasuusina warbixinadan iyo weliba kulanka ka dhacaya dalkaasi Talyaaniga ee Xasan iyo Abiy Axmedba wixii xogaa ay kusoo kordhay wixii warbaahintu ay ku qoraanna warbixinadeena kale ee dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu ilaa raali ka noqdo. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Subax wanaagsan saaxiibyaal, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaa aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Nabadgelyo.